Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Somaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud ayaa maanta shaqada ka joojiyey agaasimihii guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland oo nuqul ka midna soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Gobonimo TV ayaa u dhignaa sidan. Ku socota Maxamed Cabdilaahi Ducaale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, og xisaabiyaha guud ee dowladda, og wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo shaqo joojin maadaama aad samaysay amar diida cad iyo wada shaqayn la'aan adiga iyo madaxdii kaa sarreysay, muddana aad sameynaysay shaqo xumo, mas'uuliyiinta kale waaxaha wasaaraddana aanaad wada shaqayn fiican la lahayn, waxaa ii muuqatay inaanay wasaaraddu sidaasi kusii shaqayn karin, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Sidaasi daraaddeed, laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 29-ka bishii sideedaad 2022-ka, waxaan si kumeel gaad ah kaaga joojiyey mas-uuliyaddii agaasimaha guud ee wasaaradda aad ka haysay inta madaxweynaha qaranku uu xal ka gaadhayo arrimahaaga. Wax shaqo ah aad wasaaradda ka qaban kartaana ma jirto, ayaa lagu soo gabagabeeyey oo warkan qoraalka ee ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud, shaqadana lagaga joojiyey agaasimihii guud ee wasaaraddaasi.